Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin baa idin salaamaya, mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan xanuunadii pathologyga. Marka xanuunkan waxaa la yidhaahdaa alkaptonuria, la yidhahdaa alkaptonuria. Haddii aan israahdo af Soomaaliyana, waxaan odhan lahaa ama u bixin lahaa xanuunka kaadi madoobaha. Marka qofka badanaa waxa lagu gartaa, waxyaabaha hore lagu garan karo waxaa kamid a kaadidiisa oo markaa madoobaanaysa, walow ay inta badan tahay dee marka haddii weel lagu shubo ayaa laga wadaa muddo oxygenta ay la falgasho. Marka waxyaabaha sababay ka sheekeynaya ayaa waxaa keenaysa, waxaa imanaysa inay kaadidii huruudiga ahayd ay isu bedesho madow mar marka dambeysa. Marka maadaama taas tahay wax cid kasta arki karayso, ayaan oran lahaa dee maaragtay magacaas aan oran lahaa alkaptonuria. Alkaptonuria loo maaragtay magacaas baynu af Soomaali anigu aan oran lahaa loo bixiyo. Marka waa taas. Aynu ku soconna ee maxaa markaa daba keenay inay kaadidu madobaato amaba madoobeeyahan ama markaa meelo badan buu madoobeynaya, isha, dhagaha, sanka, meelo badan ba qofka madow lagu arkaya. Maxaa keenay? Marka hore waxa weeyaan xanuunkani waxa weeye waa autosomal recessive disorders. Maxay ka dhigan tahay? Ardayda caafimaadka baranaya waa garanaya. Waxa weeyaan waa cillad marka hore hidde-side ahaan lagu helayo, kaasoo ah recessive, ka dhigan inaad keliya kugu dhici karto markay labada waalidba qabaan. Marka mid keliya qabo, waxay inay kugu soo baxdaa waxay ka dhigan tahay afartii qofba mid ay ku dhaci karaa. Maaragtay laba ka mid afartana waxay noqon karaan qaar sidayaala, midna waa caafimaad qabaya. Marka waa saas. Marka saasay qofka ugu iman kartaa, waa haddii labaduba ay qabaan waalidkaaga, waa recessive markaa la odhanaya. Marka inaga casharada kasoo sheekeynay, haddii aad arday caafimaadka barata tahay, casharadaas pathologyga soo qaado, ama haddii kale si kala rabto inaad u barato recessive disorders wuxuu yahay. Aynu ka socono. Marka maxaa keenaya ay ciladaas sii dhibaatadii sii keenaysa? Muxuu yahay? Marka waxa khalkhal ku dhacaya waxa loo yaqaano geneka loo yaqaano ka saddexaad qaybtiisa 21aad ayuu dhibaatada ku imanaysa. Maxay markaa keenaysaa? Waxay keenaysaa in cillad ku timaada wax loo yaqaano HGA, ama ka dhiganuna homogentisic acid oxidase. Waa enzyme. Enzymekaasaa yaraanaya. Marka enzymekana maxaad qabanaysaa adigu? Wuxuu jejebiyaa ama maaragtay waxa loo yaqaano homogentisic acid. Haddii kan la waayo de waxay noqonaysaa homogentisic acid in ay jidhka ku farabadato. Taasaana markaa keenaysa in ay ku samayso midab madow ayay ku samaynaysaa, ha ahaato isha amaba ha ahaato maaragtay qeybaha kale jidhka. Sidaa kan sawirka ka aragtaan, kaadidana de markaa waa ta u horeysa. Sababta weeye halkan sawirka ugu soo waxa weeyaan marka kaadidaas qofku kaajo, haddii weel lagu shubo, badanaa de marka wax la cabirayo kaadida dee lagu shuba soo maahayn, meel baa lagu shubaya marka ama la baaritaan la rabo in lagu sameeyo. Marka dambeysa kaadidaas madow bay sii noqonaysaa. Taas waa waxyaabaha u horreeya lagu arkayo. Waxaa ku xigaya barta cada isha in lagu arko bara madow iyagana. Sidoo kale carjawaha. Marka maxay imanaysaa? Homogentisic acidan waxay samaysaa, waxa ay ku xidhantaa ama ku dhegtaa collagenta. Collagentuna waxyaabaha ay ka samaysan yihiin qaybo badan oo jirkeena kamid ah waa collagenta ka wada samaysan tahay, sida carjawahan oo kale, ton carjawda iyo tendoniska iyo cartilageka. Carjawa, tendoniska waxaan odhan karnaa af Soomaali waa seedo. Marka waa kaas. Carjawdu waxa weeye ama cartilage waxa u dhexeeya laba lafood, si aanay labada lafood isu cunin ama isu dee xoqin ayaa waxa ku dahaadhan carjaw oo cartilage. Kuwa isu haya lafaha marka anatomiga markaan marna waa kasoo sheekeyn doonaa, mar baan gelinaa. Kuwa isu haya laba lafood, imika lugtaada dad sare u qaado dee intay kaa godo dee marka laga reebo muruqa, waxa isu haya laba muruq maaragtay ama muruq idhaahdo barta uu lafta kaga dhego waxa ku yaala waa tendons wey, waxaa la yidhaha seed bay noqonaysaa Soomaali. Marka kuwaas buu madoobeynaya calaa kulli xaal. Markaana waxaa loo yaqaanaa marka uu madoobeyntan sameynayo faraha badan leh, waxaa la yidhahdaa magaca xanuunkan kale leeyahay la yidhahdo ochronosis baa la yidhahdaa, ochronosis. Wuxuu kaloo madoobeynaya dhagaha. Tusaale sanka wuu madoobeynaya, amaba sida sawirkaa soo qaaday gabadha halkaa ku sawiran kule waa gabadh baan filaya.
Marka waxa weeyaan jidhka qaybo ka mid uu madoobeynaya. Marka keliya maaha halkaas afka inta ku hareeraysan, sanku madoobeyn karaa, dhabanadu madoobeyn karaa, dhaguhu madoobeynaya, adigu waa madoobeeye waka. Marka dhanka kale waxaa daba dhibaatada u weyn muxuu ku keenaya daba marka iska madoobeeyebe? Dhibaatada kale uu leeyahay muxuu yahay? Wuxuu leeyahay wuxuu ku keenaa dhankaas, saan soo sheegnay dee carjoowaha ayuu ku keenaya, oo waxa uu sababi karaya xanuunka la yidhaahdo rheumatismka oo kale, cillado ay ka siman yihiin. Soomaalida rheumatism bay dhahdaa wixii dee ku dhaco uun curuqaha iyo laabatooyinka iyo waka. Marka kaasuu keenaya oo wuxuu keenaya ciladaas ochronosiska ah. Sababta uu ka keenaya maxay tahay? Wuxuu ku keenaya marka uu ka heeday maxaa la dhahdo ama genetic acidaasi waxa ay la falgelaysaa cartilages. Cartilageskaasina waxa ay keenayaan in ay waayaan awooddii adkaysiga ayaa meesha ka baxaysa. Waxay noqonayaan qaar jilicsan oo jajabi karaya ayay noqonayaan. Hadday taasi timaadana waxaa sidoo kale dhacaya in ay dhacdo erosion ama wear and tear erosion. Marka waxay ka dhigan tahay wear waa madhasho, adigu af Soomaali waxay noqonaysaa rifan iyo lifan ku dhaca carjawaha ay noqonaysaa. Taasoo maxay sii keenaysaa iyaduna? De waxay keeni karaysaa marka maxaa dhacaya in ay laftii sii gaadha. Marka haddii carjawdii rafan iyo lisan ku dhacay, dee burburku wuxuu sii gaadhi doonaa lafta lafteeda ayuu sii gaadhaya. Waxaana badanaa dhibaatadana ay gaadhaa dhanka maaragtay vertebral columnka ama laf dhabarta ayay gaadhaysaa, lafaha laf dhabartu ka samaysan yihiin. Markaas waa kaas, gaar ahaan halkee lafaha lafdhabartu meelaha isaga yimaadaan waxaa loo yaqaanaa vertebral disc ama saxanada lafdhabareedkay noqonaysaa. Marka waa carjawaa ku yaala. Marka aad dee foorarsato, waxyaabahan kuu sahlaya qofkii laftii isma wada haysato, u sahlaya qofka inuu foorarsan karo, soo istaagi karo, saa u maaragtay dee lafihii lafihina kugu yaalaan haddana saasay u shaqeynayaan. Marka waa kaa, marka waa diskigaas. Marka waxa weeyaan waa carjawo warwareegsan, diska sababta loogu bixiyo saas midba midda kale sii saarantay. Dee waxa u dhexeeya marka synovial fluids marka u dhexeynaya marka mar walba. Okay, aan ku socon. Ee waxa kaloo sidoo kale taas waa qaybta ugu daran weeyaan, waa laf dhabarta. Waxaa ku xiga ruugga, waxaa ku xiga garbaha, waxaa ku xiga misgaha, lafaha misguhu halkaas ka soo gala misigta halka la dhaho, iyo lafaha faraha ee hoose iyagana maaragtay meelaha iska soo gelgelayaan laabatooyinkaas, lafaha faraha hadday tahay gacmaha iyo lugahaba halkaas ka soo galaana iyagana waa wuxuu ku keenaa dhibaato. Dee waa hadaad garanayso osteoarthritis waxaa la yidhahdaa, maxaa rheumatoid arthritis laftiisu kuma saameyn karaya waxyaabahaas isaga soo egi. Marka waa taas ciladahaas. Okay, haddaba maxay ku kala duwan yihiin kuwa kale? Aynu haddana osteoarthritis waxyaaba kala duwan aan yar eegno. Kan badanaa xanuunkan wuxuu qofka uu ku dhacaa ama uu xaaladan oo kale gaadhaa un markuu 30 wixii ka sarreeya weeyaan, walow lafta osteoarthritis uu yahay dee da'da weyn weey, laakiin maaha mid nafta waxay nolosha halis gelinaya, walow dee xaaladahaas hadday sii faafaan laftoodu ay tahay cillado nolol wanaagsanayd, nolosha wanaagsan ka hor imanaya bay keenayaan. Markaas waa taas. Sidoo osteoarthritis oo kale markaa dhibaatooyin ka keenaya, laakiin arrinta ay kuwani ku kala duwan yihiin waxa weeyaan kana horumarkiisu degdeg yahay. Marka hadduu kugu dhaco ciladan oo kale, qofka osteoarthritis muddo dheer bay qaadataa in uu wax la yidhaahdo dhaco, waxa la yidhahdo maaragtay arthropathy ama dee xanuunada laabatooyinka iyo caruqahaas oo dhan inay dhibaato kala sii keento ama isku rakibmaanba ama xaalado adag kale la sii galo, waqti dheer bay qaadataa. Laakiin kan dhaqso ayuu u fidaa. Marka taasi waa taas. Aynu marka u nimaadno baaritaanka iyo dawooyinka. Baaritaanka haddaba maxay noqonaysaa? Baaritaanku wuxuu marka ugu weyn u horeysa waxa weeyaan dee waaba xaaladda qofkii oo kugu yimi oo ku yidhi kaadidiiba madoobaanaysa haddaad aragto, walow dee hadduu kaadijayo oo uu maaragtay dee intuu meel ku gaajiyo iska dhaqaaqay, inta badan dee saa looma dareemi karo, walow Ilaa bahasha la kaydiyo ama dee maarata ay muddo qofku eego ay noqonaysaa. Sidoo dee hadduu qofku suuliyadeenin oo kale maarata Soomaalida markiiba kaadu markiiba gelayso godka, dee siduu ku arki karaya way yar tahay. Laakiin noocanin qofku kuwan fadhiga ah maaragtay biyuhu meesha kusii jiraan, taasoo kale waa suurtagal hadduu qofku u fiirsado inuu arki karo kaadida madow. Taasi waa taas. Sidoo kale waxaa lagu arki karaya isha qaybta madoobaanaysa. Qofku marka badda indhihiisa qofku waa eega, dumarku haba badnaadana kolle dee iyagaa is eeg badan, laakiin kule qof kastaba indhihiisa wuu arki karaa haddii madmadow ku yimaado. Kule inta badan muraayadda waa la isku eega aan filaya. Dhanka dee wejigan haddaba dee xaalad kale dhegta hadday tahay. Marka halkan waxaan usoo qaatay sawiradani, inta badan anaa sawirada sawira, laakiin kuwan waxaan sidooda ugu soo qaaday waxa weeyaan si fiican aad ugu aragtaan. Marka waa kaas. Inta badan dadka cadaanka ah bay si fiican uga soo muuqanaysaa, walow cid kastoo kaleba ay kasoo muuqan karto madowgu, dee waa garanaysaa, inkastay ku xiran tahay xaaladda uu marayo xanuunku. Taasi waa taas oo de waxa weeyaan aragtida guud wixii la arki kara in lagu arko. Ta kale waxa weeye baaritaan kaadiyeed in laga baaro bahalkan aan kasoo sheekeynayn hor maxaa yeelay enzyme-kan maaragtay homogentisic acidka in kaadida laga baaro. Marka waa taas. Okay, maxay ahaydeen dhanka kale dhegta iyo madowga iyo xaaladaha yeesha madow waxaa kasoo baxaya, taasi waa inaga soo sheegnay. Dhanka kale haddii intaa dee ay noqoto in loo baahdo, waa in markaa dee baaritaan hidde-side ahaaneed la sameeyo, genetic test waa la sameynaya. Laakiin mar haddii inta kaloo lasoo arkay, sababo loo baaraaba iyada ma jirto. Haddii kale wixii kale laga sii firsan waayo, waxa weeyaan waa in dee haddii ciladaha kale ee imanaya marka la kala rabo in la ogaado, haddii xaaladda timaado, waa in dee MRI lagu sameeyo, computer tomography waa la baaraya mogti. Dhanka wadnaha oo kale dhibaato isaguna ku keena. Marka sambabada, wadnaha oo dhan isaguna uu ku keena dhibaato oo dee wanaga la carjoow meel kastoo carjoow joogto iyo cartilage meelay joogtaba dee wuu maaragtay dhib buu ku keenaya. Marka dhanka valveska, haniyayaasha Soomaali ayuu ku keenaa dhibaato kale oo ah meesha dee sababaysa in maaragtay albaabada wadnaha aynu odhanaynaa oo kuwaas buu iyaguna maaragtay dhibaato ku keenaya. Waxaa lagu ogaan karaa marka iyagana wixii halkaas waxa loo yaqaan echocardiogram waxa la yidhahdo. Marka taas waa taas. Dawada dawo dhammaystiran oo lagaga takhalusi karaa ma jirto, maadaamuu yahay xanuun dhanka hidde-sidaha ood ku dhalanayso ama geneskaaga. Xanuun badan baa lagu dhashaa laakiin la sixi karaa, laakiin tan waa la tacaalidun. Mar haddii genesku yahay wixii geneskoo dhan qaabilsan, dawo male. Baryahanba dawo male un baynu ku jirina. Marka laakiin waxa weeyaan waxaa jira dawooyin lagula tacaalaa jira. Tu isaga lagu joojinay ciladan si dhammaystiran ma jirta laga wadaa, laakiin waa lala tacaali karaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Waxaa la samayn karaa cunooyinka in qofka la siiyo aad ay ugu yar yihiin borotiinka ayaa iyada in la siiyo. Marka taas waa taas oo waxa maaragtay waxyaabahan ka imanaysaaba waxa weeye waa tyrosine marka iyo phenylalanine waxa la yaqaano, kuwaasna proteinska. Marka maadaama ciladani ay tahayba mid xidhaysa metabolismka phenylalanine iyo tyrosine waxa la yidhaahdo, marka nidaamka wey saasaa. Markaa borotiinka sababta loo xidhay waa taas. Cunada borotiinku aanay ugu wanaagsan qofkan way sii siyaadinaysa wey. Waxaa jirta dawo la yidhaahda iyadana nitisinone baa la jirta. Dawadaasi waxay hoos u dhigtaa enzyme aan kasoo hadlayn, NGA-ga ayay hoos u dhigaysaa. Homogentisic acid ayaan ka sheekeynayna bay hoos u dhigaysaa. Marka waa taas. Haddii aad rabto inaad dawadan xasuusto, niti aad ku xasuusan kartaa. Niti wasanta anigu maaragtay idhaahdo waa magacba kasoo qaad niti inay tahay magaca Hindi bay egtay, Niti, Aditi, Joti. Marka waxaa jirta arday badan anigu Hindiya wax u dhigo, marka magacyadooda saasaan ku garanaya. Niti waa magac sooma, C waa af Soomaaligii, waa C, nonna waa af Ingiriisi. Intaadaas kusoo darto niti c non, wuxuu noqonayaa inanta Niti la dhaho qofna ha siinin, c non ka dhig, give none way dhig. Marka adigu waxaa ka wadaa uuni waxaa loo yaqaan mnemonic waa la yidhahdaa, ama waa sad ku xasuusan karto. Niti c non baad oran kartaa. Marka dawada sida xasuusto maan ka wadaa. Ardayda caafimaadka baranaysa kule waxay waxyaaba maaragtay markaad wax ku xasuusto dawada haysato ma ilaaweysid.
Nitisinone marka af Ingiriiska noqonaysaa. Dawadaas ayadana la siinaya. Haddaan kusoo gabagabayno, maxaa kale? Sidee waxyaabo kale baa jirta, symptomatic waxa la yidhahdaa maaragtay management oo ka dhigan dee wixii kale ay keentay dhanka maaragtay carjoowaha arthritis-ka hadday tahay, dee waxa weye qofki xanuun buu kala kulmaya, sababa curuqahoo dhan baa xanuunaya, rheumatismkii oo kale. Marka waa in la siiyo kaarjabiyaashii in la siinayo ama non-steroid anti-inflammatory drugski. Sidoo kale haddii dee wadnaha hadday tahay, hadday sambabka tahay, hadba wixii kale ee soo kordhay, ciladii kale ee soo kordhay xanuunkaasi leeyahay, waa in maaragtay calaamad ahaan. Symptomatic waa maxay? Waa calaamad maarayn baa la dhahaa. Marka waa in calaamad ahaan loo daweeyo wax kastoo kale ku yimaadaba. Marka waa taas, halkaasaan kusoo koobaynaa xanuunka isaga ah. Haddaad casharkan la socotay, waad mahadsan tahay. La sii wadaag ciddii aad jeclaan inaad ka faa'iidaysa arday iyo cid kale oo kale oo maaragtay arrintan ka caban kartaba. Asalaamu calaykum.